Waxaana asxaabay gabar Soomaaliyeed oo guurdoona, lacagta lagu soo doonan lahaa xataa aniga haysto. Hantida aabbe anaa gacanta ku hayo, arooska iyo waxa ku baxayo anigaa diyaar u ah. Qof kastoo muuqaalkayga soo gaaro waxaa ugu baahanahay inuu iisii share gareeyo si Ilaahay dartiis.
Waa guurdoon sheegtay in hantida aabbaheeda ay ku wareejin doonto ninka iyada guursanaya, waa haddii uu kasoo bixi karo halkan shuruud oo ay sheegi doonto.
Wiilka noloshii la qaybsan lahaa wax walbo u baahan yahay anigaa siiyaa, asxaabey. Lacagta igu soo doonanayo waa ta gacantaan ag saarayo.
Halkan shuruud ninka kasoo bixi kara ayay gabadhan Soomaaliyeed tilmaamtay in ay ku wareejin doonto hantida aabbaheeda. Haddaba maxay tahay shuruudda ay wadato gabadhan Soomaaliyeed?
$20,000 ayaa gacanta lagaa saarayaa isbuuc gudaheed. Haddii aad aqbasho in gabadhan aad guursato, isbuuc kadib gacantaada waxaa soo geli doonto $20,000, guri iyo gaari. Weliba 20,000-ka waxaa gacanta lagaa saarayaa maalinta uu meherka u dhaco. Gabadhan waa calafdoon, waa guurdoon, baraha bulshada ayay timid. Waa gabar hanti gacanta ku haysato, aabbaheed ayaa hantidaas ugu tegay. Dhowr dabaq ayay Muqdisho ku leedahay, gaariyaal iyo ganacsiyo ayay Muqdisho ku leedahay. Baraha bulshada ayay timid iyadoo calafdoon ah, waxayna raadinaysaa wiil ay nolosha u kala kiciso, laakiin hal shuruud oo keliya ayay wadataa. War maanta kadib ha isoo dhihin shiida ahay. Fursaddii aad shiida ugu bixi lahayd maanta albaabkay kuu taagan tahay. Gabadhan dhowr masaajid ayay tagtay iyadoo calafdoon ah. Waxay tiri, nin i guursadaan rabaa, laakiin shuruuddan aan wata ii buuxiyo. Ilaa iyo hadda way soo weysay. Ugu dambeyn barihii bulshaday imaaday. Waxay tiri, waxaan diyaar u ahay inaan calafkayga ka raadsado baraha bulshada Soomaalida dhexdooda. Wejigeeda xitaa ma qarsanin. Markaasaa waxay leedahay shiida ahay. War shiid ma jiray, laakiin shaqo tag matid. $20,000 qaado isbuuc kadib, weliba qoyskaagaa lagu biilaa. War qoyskaaga maanta kadib insha Allah biilkooda ma ka fikri doontid. Gabadhan waxay diyaar u tahay in qoyskaaga bishii $400 ay ku biisho, adiga ay ku biisho, guri ay ku dejiso, gaari ay ku siiso. $20,000 maalinta meherka u dhacaa lagu siinaa. Maanta kadib isoo dheh waxaan ahay shiid. Shuruudda maxay tahay marka? Gabadhan shuruudda ugu horeysa ee wadato waxay tiri, nin aan balwad lahaynaan rabaa. Labo, waa nin ahlu salaad inuu yahay. Saddex, in da'diisa aysan dhaafin 25. Shuruudda u dambaysana waa inuu cunto karis yaqaanaa, weligiisna uusan soo guursanin. Intaas ma ay dhihi kartaa ma buuxin kari? Car idheh kadibna shiidaa ahay. War aniga fursadan kuu keena, waxay dhihi doontaa adiga maa ka faa'iidaysatid. Aniga shuruuddaas waa buuxin waaye, laakiin xaasid mihii adaan kuusoo bandhigay si aa ugu faa'iidaysato. War berita hay soo dhihin shiida ahay, adigoo 6 maalin 7 maalin kadib $20,000 heli karo. War maalinta meherku uu dhaco $20,000 gacanta shiikhu meherka kugu meherinaya gacanta kaa saara. Dhowr bil kadibna gurigaa lagu qoraa iyo gaari. Maxaa sheegaya marka? Xamaraa shiid ku tahay. War fursaddan ka faa'iidayso. Haddii aad diyaar u tahay, nambarka afkeeda ka sheeganaysaa, si toos ugula xiriir. Waa mahadsan tahay, calaf wanaagsan.